Khadra Maxamuud oo ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka, kana mid ahaa caawa dadkii ka soo qayb galay xalfad lagu soo bandhigayey buugga Daryeel Naafo. Khadre, kusoo dhow telefishinka Saab, bal dareenkaa ka waran.
Waa ku dhowahay, maasha Allah. Dareenkayga lama soo koobi karo, maadaama uu ka mid yahay shaqsiga loo qabtay xafladda, shaqsi naga mid ah oo baahiyaha gaarka ah ee dadka qaba uu ka mid yahay, yahayna tilmaamaha iyaga uu ka mid yahay, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladda walaalkay Khadar Abwaan Abraar.
Caawa maxaa kugu kalifay inaad ka soo qayb gasho buuggan in lagu soo bandhigay magaalada?
Wallaahi waxaa igu kalifay dareenka aan la midka ahay Abwaan Abraar oo inaanan ka maqnaanin, maadaama aan ka tirsanahay gobolka Togdheer, aan dee qolada ka soo jeeda ee ka matalaysa aan ka mid ahay bahda naafada, inkastoo aanan gobolka Togdheer qoladayada naafadu ay ka naaqusisan tahay, oo weliba qolyahaanu wax saarayna oo qoladiina warbaahinta ay ka mid yihiin, waayo idinka dadka tabin kara ama ka qayb qaadan kara. Inkastoo qolo annaga qudhayaduna aanu eedda leenahay, dee marka wax qofka la arko ayaa dee waxna la qaban karaa ama wax loo qaban karaa. Marka maasha Allah, taasaa ka mid a inaan
Ugu dambeyntii, fariinta dadweynaha u dirsa ama bulshada qaybaheeda kala duwan maxay tahay aad kusoo koobaysaa?
Fariintan u dirayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Somaliland waxa weeye, naafadu ma aha wax dee meel iska yaala. Naafadu qayb kasta way leedahay, gobol kasta ay ku nooshahayna naafadu waa dad xaaladoodu ay ka duwan tahay dadka kale, maadaama ay xadidan tahay awoodahoodii. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan u sheegayaa dhammaan bulshooyinka Somaliland, hadday madax tahay, hadday ganacsato tahay iyo haddii ay dee waalidiinta, cid kasta oo ka mid ah Somaliland ama maamuus ku leh, inay dadka naafada ah ahniyadda koobaad siiyaan. Waayo sababtu tahay, shalayto haddaad maanta tahay lixaadkaaga qabto oo caafimaad qabto, berri ma ogid saad noqon doonto. Khaasatan waxaan halkan uga sii faa'iidaysanayaa oon doonayaa inaan u sheego gobolka Togdheer bulshada ku nool, sida ganacsatada, hanalaga bedelo ama sidan kaabadaha ku xidhan, hadday hodheeladii tahay, hadday tahay jaamacadihii, hadday tahay goob kasta oo aad wax uga baahato, hadday tahay shirkadihii, imika shirkadda Telesom, Somtel, mid walba fooq weyn baa kugu xaniban. Markaad tidhahdo maxay sidan ku dhacday, waxaa la odhanaya waanu bedelaynaa. At least haddaydan xitaa dee dhismihii waabu dhismay ma bedeli kartaan, laakiin waxaa noo samaysaan meel aanu bal ka geli karno ama kaabad. Waa naloo baahan yahay, waayo dee annagu ma nihin dad aakhirooda, dad dadka dalka ku nool baanu nahay. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad noo samaysaan meelo aanu ka gallo, sida waxbarashada. Iminka aniga igaa kula hadlaya, waxaan doonayay college inaan qaato waxbarasho oo yaro Ingiriisi ah. Bareefadada dee waa iska easy waxooda. Waxaan islahaa koolajyada yaree gaagaaban ee lagu dhigo jaamacadaha gal. Wallaahi waan awoodi waayey, waayo taa aan tagaabo waa fooq jaamacadeed. Sababtay ku dhacdayna ma garanayo, waayo ninka jaamacadda doonaya inuu waxbarasho dad waxbaro ama waxbarasho waa business. Businesska waxaa isweydiin leh isagu miyaanu qofkan businesska doonaya miyaanu ku tashanin 50% waa naafa dadku, miyaanu ku tashanin inay dadkaas iyagu dad wax u baahan ama wax baran kara inay yihiin? Anigoo lacagtaydii sita haddaan waayo meel aan wax ku barto, waxaan aaminsanahay markaa inaanan dee ka mid ahayn dadkii. Mid kalena ha ku darsadeenoo ka maanta xoogga lihi berri ma malayn karo siduu noqon karo. Markaa dhismayaasha ay ugu horeeyaan hana laga bedelo. Mas-uuliyiinta iyada gobolka Togdheerna waxaan leenahay, insha Allah horta dhaqdhaqaaq badan waan samayn doonaa gobolka Togdheer oo naafada ah. Idinkuna wax naga bedela oo naafo haddaanu nahay hanalagu taakuleeyo sidii aanu uga hadli lahayn howlaha.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa Weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.